Wuxuu yidhi Xasan Sheekha waxaan u sheegay Xawaadlaha kale waxba ma aha, waa aniga. Marka asigu qof ma ahane, jufadiisu ka hadlaya. Ninkan waa ninaad wada taqaanaan, qofaan aqoonin ma jiro. Aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay xoogaa caafimaadkiisa xun oo igu wacan tahay saan qiyaasayo, xanuun horey u helay oo aan soo wada dhammaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdulaahi Goodax Barre, Sanbalooshe iyo wuxuu sameeyey. Wax yaroo talaan raba inaan ka jeedisto. Soomaalida waxay tiraahdaa dhimir tegay dhammaan kuma soo noqdo. Ninkan waa ninaad wada taqaanaan, qofaan aqoonin ma jiro. Aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay xoogaa caafimaadkiisa xun oo igu wacan tahay saan qiyaasayo, xanuun horey u helay oo aan soo wada dhammaanin. Marka in aan waqti badan la geliyo sida hadda aad waqtiga u gelinaysaan, waxaa ka habboon warka aada u falanqayseen, waa dhegeysanayay, gar badanna waa ku dhex jirtaayo. Hadee inuu ninku khaldamay qof walba u aragto, xataa kuwa damca inay xoogaa u qeyl bixiyaan ama ay xoogoo qaboojiyaan, iyaga laftikooda way arkaan in wuxuu wax qaab daran yihiin. Xawaadle waxbaa laga sheegi karaa, laakiin siduu wax uga sheegay si qurxan ma aha. Waxaan xasuustaa barlamaankii hore oon anigu ka midka ahaa, beri baa xildhibaanada annagoo shireen ayaa nin xildhibaanada ka mid ahaa ayaa wuxuu yiri waxbaan xeerinaynay, waxbaa dhex yiilay. Marka wuxuu yiri jufe hebel, jufe kaloo Xawaad lagu tilmaamay oo aan tiis ahayn, wuxuu yiri jufadaas baahi badan ma qabto oo waa ka roon yihiin kuwa kale. Xildhibaanka saas yiri waxay ku dhammaatay sheekadaas in yacni uu xaal mariyo lana ganaaxo oo yacni maal iyo mood intaba lagu ganaaxo. Wax sahlan maaha. Marka xildhibaan uu wax jufo jufeeyo wax qurxan ma aha. Maxaa yeele waxaa macno lagu leeyahay marka xildhibaanadu midnimadooday wax ku leeyihiin. Laakiin hadduu qof walba yiraa anuu jufadeydan aadaya, jufadeydan wax ka sheegaya, inta kalena waa caynaya, haddii xawaadnimadii meeshaas way ka baxday. U malaymaa hadda Sanbalooshe in intii geed lasoo fadhiisiiyo uu gar qaato, uu xaal mariyo dadka uu caayay, shisheeye iyo Xawaadle dhexdiisaba, u malaymaa inay dhacayso. Marka madashiina waad ku habsaamaysaan haddaad maanta oo dhan warkaas wadaan. Ana waxaan qabaa warkaas laba weji in looga baxo midkood. In la yiraahdo waa ninaan naqaanay, warkiisa meel naga dhiga, meesha ka baxa ka baxo, aan dad kalena loo nasbiyeynin iyo reeraha uu ka dhashay iyo waxaas, oo warkiisa meeshaas lagu jaro, la yiraahda waa naqaanaa, waana mahadsan yahay, meesha ka baxaa ka baxo, oo warkiisa la gaabiyo, waa wax la yaqaano. Haddiise la rabo in birito mid asigoo kalea uusan soo bixin oo qofka mas-uulka waxa uu sameeyo inay consequence leedahay, ama lagu abaalmariyo ama muxuu ahaa lagu ciqaabo, in dhaqankaas aan muxuu ahaa sharciyeyna haddaan rabno, waxay la tahay in xildhibaanada ay ka bilaabato, xildhibaanadu inay gooyaan si cad oo official oo adduunka o dhan ogyahay.
Si uusan qabaa'ilka iyo mas-uuliyiinta kale markuu u tago uusan u sheegin anaa libaaxa iyo anaa dooraa iyo anaa kana. In adduunyada ay ogaato in nin takooran uu yahay, nin tuka cambaarle uu yahay, nin aan Xawaadle matalin uu yahay. Wuxuu ka hadlane inaysan qof mas-uulka ah aysan jirin, inay shaaciyaan, gooyaan Xawaadlaha inta soo hartane oo laga bilaabo mas-uuliyiinta na muxuu ahaa lagu qiimeeyo siday ula macaamilaan. Marnaba aan gogol lala fariisan. Ninka fagaaro cad yiri Xawaadlaha kale waa daanyeero, markee wuxuu ka hadlayay ma ahayn xildhibaanna ma ahayn. Ani kulley wixiisa markaan akhriyey, wuxuu ka hadlayay waxay ahayd Xawaadlaha kale. Wuxuu yiri Xasan Sheekha waxaan u sheegay Xawaadlaha kale waxba ma aha, waa aniga. Marka asigu qof ma ahane, jufadiisu ka hadlaya. Waa nin sumaysan waaye, aada u sumaysan. Marka matalan mas-uuliyiinta muxuu ahaa Xawaadlo maanta jirto inay gooyaan. Haddii ay gooyn waayaan, aniga aragtideyda qof walba inuu meeraxdiisa madaxa ku duubtay tegaysa. Macnaha haddii xildhibaanadu ay gooyaan, laakiin jufadu ka dhashay ay yiraahdaan maya, annaga nagama go'o, annagaa dooranay, annagaa rabno, annagaa kana de markaas sida hadda dad badan ay u eedeynayaan jufada uu ka dhashay ayay muxuu ahaa ay ku caddaanaysaa jufadaas inay wiilka soo dirsadeen inuu dadka ijaafeeyo. Laakiin laguma eedeyn karo anisaan qabo hadda inay qabtaan. Markee ma qaban karaan, inay qaban karaan maaha. Laakiin markii layska qabto, xarig lagu xiro oo la dayriyo oo hadday ulaxa jecloodaan, hadda markaas gara qabato. Haddana adduunyadu hore ma aha oo Xawaadlo afar qof ahaa, nin walba inuu dabaashay tegaysaa. Muxuu ahaa ixtiraam badan waa qabaa in Cali Madaxweyne loo muujiyey oo wax badan lagu ixtiraamay, lagu tixgeliyey. Hadday marka iyagu intaa garan waayaan oo marka ninkan geedka laga soo furay ay u laxa jecloodaan, hadde markaas Xawaadle dib inuu u tashtay noqonaysa. Laakiin waxaan madasha kula talin lahaa hadda inay labadaas wadiiqo mid raacaan: in ay yiraahdaan war waxaan wax waadana warkiisa naga xira, waana midda aniga aan isleeyahay waa fiican tahay. Haddiise la leeyahay ninkan dad kalow dariiq u furaya, berrito kuwa kale oo caynaya qabiilka ama dad kale ku xamanayo oo qabaa'ilo kale ku xamanayo ayaa laga yaabaa inuu u jiheeyo waxan ninkaan qabanno. Haddii dariiqaas la qaato, dariiqa ugu fiican waxa waaye horta dadka uu kalaabka kula jiro oo xildhibaanada inay gooyaan. Hadduu inay adag tahayna u malaymayo, maxaa yeelay hal qof uu kala socdo inay jirta ilama ah. Marka iyagoo u sahlanaan kartaa inay dhahaan warniyaho maarta haranaa tahay, markaad soo nadiifisid Allah na gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaaba inuu isnadiifiyo markaasuu tolkiis soo wato uu yiraahda kaale bal gogol igeeye iyo casaare. Marka waxaan qabaa labadaas dariiq mid in la maro, warkanna la yareeyo oo uusan sii aada usii fool xumaanaya sidaan hadda hadaladiina ka dhegeysanaya aada u fara badan yahay. Marka labadaas mid in la raaco ayaan ku tali lahaa, warkaana la xiro. Waa mahadsantii.